Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay. Waa cune, waa cune, waa cune. Waa dile, waa dile, waa dile. Ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale. Kale igu nig nig niki, dharka bixi, kuli kuli siib baby, baby, ani love.
Lax walba waxaa la yidhi, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca. Lax walba meesha isdhigto aa lagu gowraca.
Waa sidaasoo lax walbo meesha ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waa cunay, waa cunay, waa cunay. Ninkii Sharma Boy ahaa hees caadi ah ayuu ka dhigay, laxanuu saartay. Waa hees caadi ah oo hadda uu leeyahay waan soo fasaxayaa. Dhagahadal xitaa lama dhihi karo, waxan waa caay iyo aflagaado toosa. Yacni Masool maalmahan waxaynu arkaynay in runtii buuq uu ka taagnaa baraha bulshada oo runtii hadalxeen xoogan ay arrintaa ka dhalatay. Mrs Wall yacni arrintan waxyaalo fara badan ayaa u malaynaya inuu ka haayo. Muuqaalo muu ka haayaa? Yacni sawiro qaawan miyuu ka haayaa? Kaale ada sheeg horta. Miss World waa sida hadda aynu sheegnay, lax walbo meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waxaynu arkaynay Mrs World weliba Sharma Boy oo derbi kaboodyaal ahaa oo Maraykanka tegey, oo haddana aynu la soconay saaxiibeel inaysan isqabin, oo yani maadaama ay yihiin dad runtii baraha bulshada isticmaala, meherkooda meel uu ka dhacay aynan arag, qudbasirma isku guursan, kaale ada sheeg, isku dhegdhegaya oo is heeshaysta aynu arkayn, iyagoo yacni Miss World oo laabtii Sharma Boy ku jiifta, muuqaalo noonooc kale ah aynu arkayna. Horta tan iyo markii muuqaaladaas ay hawada soo galeen, runtii hadalheen xoogan ayaa xilligaa ka dhalatay. Laakiin ka gadaal hadda maxaa dhacay? Marka ninkii Sharma Boy ahaa wuu isaga cararay Maraykanka oo Canada ayuu u cararay. Ma garan karo waxay isku haystaan as a personal, yacni labadooda ogaan kara waxay isku haystaan. Miss World waxay leedahay oo muuqaal ay soo duubtay ay ku sheegtay in haddii yani Sharma Boy yani haddii arrimo uu sameeyay dhahday, haddii arrimo uu sameeyo ama yani dhaqdhaqaaqyo kale oo hadda waxyaalahan uu sameynayo ka badan uu sameeyo, yani waa laisku baabi'i doonaa ay taagan tahay. Yani maxay ku wadaa marka? Yani muuqaaluu iga hayaa ama sawiro qaawan, waxyaalahaasay ka cabsanaysaa marka, oo shaki weynaa ku jiro in yani waxaas uu soo fasaxo oo banaanka keeno ay ka cabsanaysaa. Cabsidaasaa ku jirto gabadha. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowr ah oo arrimahaasi looga hadlayo iyo weliba ninkii Sharma Boy ahaa oo yacni xaaladiisu ay halkaa marayso. Waa qarxisa caadiya, waa cunay, waa cunay, waa weliba waxyaalo kale ayuu kusoo daray heesta uu soo qaaday. Marka sheekadu halkaasay ka qurunsan tahay oo ay ka taagan tahay, xaaladda halkaas ay runtii maraysaa oo ay ka xun tahay. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal muuqaalka like garee saaxiibeel, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina si saaxiibeel muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Saaxiib, hadday tahay markii haddii horey noola joogtayna, aad idin kaaga mahadcelin. Waayahay, Sharma Boy iyo weliba Miss World way isku dhaceen horta, yacni derbi kaboodyaal isla ahaayeen, way isfahmeen, yani Maraykanka ay cabaar isla joogeen. Maadaama hadda ninkii Sharma Boy ahaa uu ka tegay halkaa, ninkii horta waxa uu soo qaaday hees "Waa cunay, waa cunay" uu leeyahay. Soo aflagaaduu ka wadaa gabadhaasuu yani u tubaraacaya. Gabadhiina waxay taagan tahay stressaa ku dhacay, xitaa maalmahan barahii bulshaday taagan tahay, way weynaysaa. Waxay leedahay aniga waxyaalahaasi Sharma Boy uusan soo fasixin, waad dareemi kartiin. Marka dadka waxay leeyihiin horta lax walba meesha isdhigto, weliba qaabka ay isku xushmayso ee ay nafteeda yani u xushmayso, yani in sharafkaada ay ilaaliso, xitaa naftaada ayaa xushmaysa. Taasoo horta waa in la isla gartaa. Maadaama iyada ay halkaas dhigtay, dadka qaar waxay leeyihiin qof walba markii uu baraha bulshada uu ku jiro cadow uu leeyahay. Cadowgeeda marka aynu kasoo qaadano, waxay leeyihiin lax walba meeshii ay isdhigtay ayaa lagu gowraca, wayna ku macdaa. Arrintaasna waa arrin aynu sugaynay leeyihiin oo il gaar ay ku hayeen. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Sharma Boy ahaa heestan karbaashka uu soo qaaday ee uu soo qaaday Miss World maxay tahay?
Ee baraha bulshada haysata ee uu leeyahay "Waa cune, waa cune." Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, bal muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale. Kale igu nig nig niki, dharka bixi, kuli kuli sii baby, baby, ani love.
Lax walba waxaa la yidhi, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca. Lax walba meesha isdhigto aa lagu gowraca. Qofka saas waa cun, waa cun heestada loo soo qaaday oo life oo xataa sarbeeb ahayn, Miss World waay. Sharma Boy aan usoo qaaday. Ayadaa shalay ilaa darad ilaa isbuucan oynaysa, muuqaalo soo duubeysay oo dhehaysay wuxuu igu sameeyey, mustaqbalkaygu baabi'iyey, noloshaydu baabi'iyey, waxuu igu sameeyey haddaan sheega adduunka waa la kala dhimana. Muuqaalo qaawan muu ka duubay ma ogi, fiidiyoowe qaawan muu ka duubay ma ogi, wax muu ku sameeyey ma ogi. Waa kaa sharaftaydu baabi'iyey, sharaftaydu dhulka la galay. I'm sorry, horta waa ka xumay gabar Soomaaliyeed ata wax kugu dhacay. Ko waa kuu damqanaya, xagga dhig. Laakiin ma ogtahay qofna inuusan sharaftaada ku dheeli karin, qofna inuu ku qiimo tiri karin ilaa adiga isqiimo tirtid? Man sharafa nafsahu fahuwa shariifun waa yidhi. Qofkaasi isqiimeeyay naftiisa sharfa ayay dadku sharfaan. Laakiin adiga haddaa sharafta iska qaaday oo sharmaad u tagtay ood ku dhegdhegaysa adinkoo isqabin oo geedgeeda inta ka dheragteen cirka isla gasheen. Ani Sharma abtigiisaan ahay, laakiin runtan sheegaa mogta. Ani cidna meeshaan uma qooro salaaxo, cidna meeshaan naas kuma nuujiye. Ani runta u sheegaa. Ha cida hooyaday abay dhaleen meesha ma joogo mogta. Maanaa idin dhalay, maanaa idin keenay, ma aniguba layma nabadgelin, cidaan nabadgelin maa jirto. May Sharma Boy iyo adiga geedgeeda inta cabteen, cirka aad gasheen, isu shumiseen, isku dhegdhegteen, yaa laabta ugu jiijiiftay. Markaas sharaftaad maxaa u ilaalsan weyse? Guriga haddaa fadhin lahayd, Sharma Boy waa ogtahay ninka Daahir Cali Sow is hayaane waa lagu tubaraaca. Daahir dartiisa u dhimanay, adig Daahir Cali Sow dartiisa u dhimanay. Doqon miyaa Miss World? Danteeda ma taqaana miya? Cadowgeeda ma taqaana miya? Wax saaxiib le ma taqaana miya? Meel walba shab. Tan kales ani waxaan la yaabaa sharafteydu ku dheel, hebelu ku dheel dadka dhahay. Sharafta Miss World ay leedahay maxay tahay? Miss World 2 isbuucay joogtay Maraykanka markay shukumaan ku socotay. Shukumaanay ku socotay, dhar cadcaday gashatay, isbitaal may kasoo fakataa leedahay. Ya naag TikTok joogto sharaftay leedahay maxay tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi aadan uga xumaa wallahi bilahi. Daahir Cali Soo dartiis inaa u dhimatid waa ka xumahay. Haddana life uu ku garbaashoyaa. Muxuu yidhi? Meel cidluu ka arkay. Waa cune, waa cune, waa cune, haydoo rabin, waa gashtay, waa gashto. Ya waa dabsaare waay, Miss World dabsaare waay. Waxaa maqli jiray waa xarti arigeeda ka dhunto orgi baadiya wasaan maqli jiray. Orgi baadiya meelaha ku fuulo. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan waa yani xiniin taabad lilah, xiniin taabad. Daahir Cali Soo dartiisa u dhimanaysi kaa difaac waa kaasa hadda Sharma Boy.
Kanadi soo goynay makase kuwa sharci loo diido lahay. Ka baxa wadankeena, ka baxa. This is not your country.
Yaa kamida
Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. This is not your country.
Qof sharci loo diido maa jiro Soomaaliya?
Fiiri, waxaa laga taqaanaa, this is not your country. Go, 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 go. Wasaqdaada nagala tag. Go, get out, get out, get out.
Okay.
Dadka sharciyada loo diiday oo la bursaday wadanka ka baxa la dhahaa baxay, laakiin dadka ehlo Maraykan eh way fafadhiyaan.
Dadka Maraykanka.
Hebel wuu qaraaray ama heblaayo way qaraartay, ninkii oo jecelaa ka tagay ama naagtii oo jecelaa ka tagtay, naagtii uu jecel yahay. Haddaa maqashid waa oo video ah. Naagba markaad ka dhammaatid haddaysan ku caynin meel dheer wax ma gaarsiisan. I love anigu labada qof oo kala tago, ninka naagta ka daba caytamo ama naagta ninka ka daba caytanto. Sababta mataqaan? Xasuus weyn oo ku reebato qofkaasno. Qofkaa wanaagsanna weligiis arki maayo. Booska u haysay uu arko ku jecel. Naagtan hadda Sharma Boy oo Canada aaday caynuusa, Ayadu weli sharci ma qaadan. Dadka sharciga loo diiday, wadanka ka baxa la yiri, aa cararo, xagga aado, dhaliirir carar, soo hadla. Labadan bir way caynaysa, inkastoo asagana uu ka ballaariyo, yiri waa cuni, waa cuni, waa cuni, waa fuulay, waa wasuu yiri, waa wasay. Astaqfirullah, ya waa wasuu yiri. Cimaamadan hadday wadato, haddaan wato anigu no face anahay mugta, hadalka taa qurxin maayo. Marka naagtan Sharma Boy meel dheer uu wax gaarsiiy, jacayl waaliya u haysaa. Sharmow abtiyow, wiilka abti baan waay mugta, wiil abti dhawaan waay, dadka ma taqaaniin adinka mugta. Sharmow niyow, islaantan ma ku laawatid? Sharcis haddii loo diiday oo cararay, sharci wax laisku caayi miya? Ma adaa bixiy sharciga? Dowladaa bixisa, adi ma haysataa? Weli ma qaadan. Laiskuma caayo sharciga, nasiib waay. Dad tobanaan sano, 20 sano joogo sharci weli aan helnaa jira, iyo dad maalintii ugu horreysaba helaa jira mugta. Ya dad 20 sano ka maqnaa hadda helaa jira. Marka aa qaraartaa alla alaabtan oo kale aa qaraartaa, mataqaanaa? Cadkaano waxaa la yiri ama ku cun ama ku ciiday. Naaga saasaa jir mogta, iyo rag saasaa. Nin wanaagsan ay helayaan, qof qanciya helayaan, ama sariirta ku qanciyo, ama jeebka ku qanciyo, ama dhaqanka ku qanciyo. Ma haysan karaan. Dulmi iyo baqbaq iyo balaayo la imaanaya. Qofkii hal maruu go-aan gaara, nolosheedu ka baxaa ama nolosheeda waa waalanay. Meeshay soo fadhiisay, biriq buu ahay, wax ma fuuli karin, wax ma dabsaari karin, wax jira ma ahayn, hebel ma ahayn. Xataa waxay asxaabtiis dhan ay u daadatay. Wiilka abtuu ahay wax buu ku tusay.
Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega waa arki doontiin. Waa dareysta, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday amiish ceesha isla cuna. The minute ee diyaaradda fuushay iga soo xiratay. Intaa waxaa ku dhahay, "Halow, intee joogtaa? Adareyskaaga waa ahaayaa," dhah. Mar dambe haddaa iga hadashay iska jir. Ee walaashay taa amiishay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga ma ila dagaalay, ani kulama dagaalay. Wallahi sida igu dhahday sharamuutada. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay? So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce kasoo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegeynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karta, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega waa arki doontiin, waa arki doontiin shuubadaas Mrs Fadara iyadoo qashimada aruursanayso, habeenii maalin life ku dhex ooynayso, arki doontiin. Daraadii dhaweed ee waxay dhehaysay nolosheeda intee ka bilaaba hadda magaalada siiramaan ka bilaaba. Waa naagta dhehaysay ah, waa aragteen. Marka kuma diganayay wixii dhac way dhaceen. Sixirey waaye, shuubo waaye. Ninka adeerka u ah waa taqaaniin, candhe calasey oo sixir wata u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran. Ilaahay shartooda naga qabto. Annaga ogaadeen haddaan ma naqaano fucking sixir, ma garatee? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigaygaa keensaday, wax walba waxaa dhahay ilaa aa shaqo ka helisay meesha iska joog. Wayla joogtay. The minute ay baxdo iga hadli jirtay. Ilaahow iimaanka iga qaad, the minute ay guri albaabkaas ka baxdo way iga hadli jirtay. War gurigayga sariirteeda oga kacay, aan qolka ilmahayga seexanay, gabadheeda seexanay, ma garatay? Wallaahi bilaahi inaan maanta been ka sheegeyn. Every morning aan dhahay, "Maxaa kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? Cun, cab, waxaa rabta sameeyaa," dhahay. Laakiin ayadaa igu ciyaartay, ayadaa iqiyaantay, ayadaa wax walba igu samaysay. Laakiin ishayda way kasoo bixayaa ku dhahay. Ishayda ma arkino, way kasoo bixi doontaa. Ishayda way kasoo bixi doontaa, wayna ku socotaaba. Nafsi maxaa la dhahay? Nafsiga madaaha wuu soo degdegaa, ma garatay? Nafsigii yah wuu soo degdegaa. Aniga qof naxariis badanaa ahay, qof weligay intaa gabar soo dhaweystay ma xumeynin, ma garatay? Maalinka adeerkeed soo xumeynaya, uu soo burinayo, uu dhahay, "Iiga bax guriga," naagta tigirka u goosa anigoo ahaa intay soo wacday, anigoo col aan nahay, wallaahi oo bilaa talaa colaa ahayn. Laakiin Mrs Waaley, isheedu way kaasoo bixi doontaa. Weligeena kuma cafinayay. Ceeshka isla cunay aana ku qaban doono.
Garsamaa nolosheeda weligay qof uma soo fadhiisanin. Maalinkii ilaa hadeertaana iga hadlaysay yah, nolosheyda weligay qof uma soo fadhiisanin, mana caynin, laakiin beenta iga sheegtay aakhara waa lagu soo fadhiisin doonaa, ma garatay? Ani nolosheyda kaama hadlin. Wax yar aan isku dagaalay, naagaba dumar way isdagaalaan, laakiin aniga adiga ayaa isoo caysay, adiga ayaa i xumaysay. Ceeshkaaga cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhahay, ma garatay? Anigana of course waa ku caayay because beenaa iga sheegtay. Anoo maanta shaqaysto oo ilmahayga korsanayo oo single mom ah oo nolosheeda fiican ayaa hoos iga cuni jirtay, oo naago guriga maalinkay karisanaysa waa naagta tiriyaha daacad inaa ah. Intaa waxa dhahay miswaal alaab, maxaa la dhahaa, wax daaha ma wax ma u baahanta. Marka waxay ugu dhahay, mataqaanaa, naagaha Daaroodka gabdhay wacday, wallaahi haddana gabdhaha ee wacays waa gabdha Daarood. Waxay dhahday naagahan Daaroodka ha ii keenina, gabar ku dhahday, anoo maqlaayo, dhegaheyga ku maqlaayo, wallaahi bilaahi. Markaas I feel bad, waa wacaani. Marka dadka waxaa ahay haddaa maanta xumaata ka arko waa kuwaca, waxaa ku dhahay miswaaley, ma gabadha gurigeeda ay joogta ani maanta ileedahay naag Daarooda gurigeyga iga maan wayga cayuumaysaa. Maxaan ka cayuumaa? I was so happy for you. I was very happy for you. Ani been ma sheegay, Ilaahayo iimaanka iqa inaan been sheegin, laakiin nafsi wuu soo baxi doonaa. Gurigeyga ayaa joogtay, nolosheyda ayaa fara gashatay, adigana nolosheyda ma arkin, waa lagaa jari doonaa, waana arki doontaa. Naag dambana waana iga qaata gabdhow, weligii naag ka soo dhaweysanina. Wax ka xun noloshaaday ka xuntaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nolosha naagaha, naagta guriga aa keysatid aday saas ku guraysaa. Aniga way iiga dhamaatay. Naag dambe mal saaxiibay kow, naag dambe ma soo dhaweysanahay, qof bilow aadan dambena aa caawinaa ma jirto. It's over, way dhamaatay. I learn my lesson. Familkaygana way ii sheegeen, waxay dhaheen gabadhaas ka fogow, gabadhaas ka fogow, meeqa mar ay xumeysay, meeqa mar ay xumeysay, isku kay duubaysa, igu dhihi jirtay amiishi saaxiibo manihin, walaalaa nahay. Halaha aan ka xumaado waxaa mataqaanaa, amiishi saaxiibo manihin ee walaalaa nahay. Halahaasaa mar walba aa kusoo dhaweysanaya gabadhaas, laakiin it's okay. Karma is a bitch. Waxaa iga jartay waa lagaa jaraa, dhib malaha. Minnesota American waa laisla joogaa, Maraykan waa laisla joogaa. Ani alxamdulilah nolosheeda wax is the same thing. Waa shaqaystaa, subaxiyaa soo kacaa, TikTok waa iskaga baashaalaa. Everybody, gabar walba oo ku jirtana way ku jirtaa, waa iskaga baashaashaa, ma garatay? Laakiin yaa waa arkeenaa meesha aa u dambeysid miswaaley, waa arkeenaa, waana ila daawada inay haddaan nool nahay uu Ilaahay nafsadaa meelay na gaaraysa ma jirtee. Hadduu Ilaahay na dhoolisa gabadhaas waa arki doontiin isheeda hadday.
Miss World, Miss World, Miss World. Waxaa la yidhi Sharma Boy wuxuu inataa u bahdilayo, uula seexday, uga tegay. Waxa weeyaan ninka la idhaaho Daahir Culso maahad Culso Caliso whatever, ninka iyay isku qabiil yihiin inata. Kadib suu uga aargoosto, okay, inatiibuu doondoontay, videoyaal ka duubay, kadibna waa ka xagga ku bahdilayo. Horta Miss World waa inan andhay inatii u horeysay Soomaaliya aan TikTok ka dhex arka markaan yaraa, okay, markaan jaamacadda waxaa dhiganaya. Anyway, inay iga yartahay mooyaan, inay iga weyntahay mooyaan. I'm 27, by the way. So Miss World waxa lagu haysto keliya waa laga aargoostay qabiil qabiil dartii. Afkaa qabsadayba. Anyway, maxaa ragga Soomaalida markay islaayaan amba colaad dhex gasho, iyagu maxay isku qabsan laayihiin? Maxay dumarka meesha u dhex keenaan? Like, why inaan looga aargoosanaya? Ninbaa wax kugu sameeya, orada iska soo celi. Sharma Boygan horta waa maxay? Waaba dembi isagu ilmahan. Fanaaniskaha waxaa kaaga iska joogaaga fanaaniinta caalamka waan dhagaysanaa heesahooga, waa kuwa noloshooda ku mashquulsan. Kuwa Soomaalida maxaa ka dhageeyay? Subxaan Allah. Anyway, inata anu waxaan ku oran lahaa ama uur yeelo ama iska daa. Okay girl, you are in the US, noloshaada ka faa'iideyso, ceeb malihid. Okay, ninka ku doondoontay yaa isagaba ceeb leh. Isagu hadduu waxba u arkayn, adiga waxa wax ugu aragtid baa iska yar. Waxa wax ugu aragtid yaa iska yar. Kaa doonti la seexo, kaa doonti arag, kaa doonti raac, who cares? Okay, we don't not give a shit. Qofka iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa arrimaha. Ninka maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Okay, saaxiiba ku soco, waxaa doonti samee baan ku idhaanu. Ninkana dhaga u dhigin iyo naagaha.
Horta like sometimes maaragtay.
Markaa gabar tahay, is good inaa is ilaalisid. Walahi bilaahi, is good sometimes inaa is ilaalisid. Sometimes inaa is ilaalisid. Okay, ani hooyaday iska dhaafay. War aniga qof i celi kara malaa life hadaa soo gal. Ilaahay bisle ani celi karo, qof bilaadan i celi karta ma jirto. Please, qolkii dhaaf. Fuck. Life waa ka baxa, asxaabay, taker waa iska baxaa. Ummadan koolay ku wareernayaan. Maxaa ku socdaa? Waxaa ka wadaa, markaa gabar tahay, yani inaa is ilaalisid is good for qof walba. Anay noqon kartaa, aday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa, qofaa taqaaniday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa. Sometimes waxaa la yaabaa makase, yani ana hata fiiri laa kasoo qaad cadow badanaa leeyahay maho. Kasoo qaad, maxaa la dhahaa, isheeg, Daar Calisoo kale, yani dhibaato badanoo qof u geysanaa, ama qabiilina ha u noqdo, ama qof ha u noqdo, ama like cadowgiisaa badan soomaha. Cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ya cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ama gabar ciddeedaa laga jaraa, right? Ama gabar ina adeertiisoo kalea laga jaraa, ama qofaa laga jaraa, ama wiil ina adeerkiisoo kalea laga jaraa. Adi si un like waxaa ka wadaa, like sometimes qofka biniaadanka inuu is ilaaliyaa fiican oo maskaxdiisa furnaato, right? Qof walbe, walaa nin walaa naag, ma fahanteen? Yeah. Waxaa ka hadlayo aada fahmaysiinaa malay. Waxaa kasoo kabsan karin nolosheedna inuu burburiyey gurigaygii, gaarigaygii, shaqadeedii, adduunkii oo dhan. Oo meel cidla haddii kow iga dhig, yani wadanka qofka cusub oo kale see waaya, magaalo kale markaa imaantid, yani qof u socday, maxaa la dhahaa, inuu qofka argoosto, ma fahantay? Qof mas eh, ma fahantay, aa ilaawi karin masnimadiisa, maadaama nolosheeda burburiyey, maadaama nolosheeda been kusoo galay, ma fahantay?
Kii afraad way dhamaysa, kii afraad.
والله قلبي xanuune. والله قلبي.
Sheekee qofkaas TikTok iska dhaafi, noloshiis meel walbuu ku jiro iskaga dhex baxa, uu isdilaya.
Fiiri.
Laakiin Laakiin one day waa ka sheekanaa, laakiin hadda maaha marka.
Fiiri, laakiin miswal.
Haddaabaad iska daysa, ka waran walaal? Ya haddaabaad waxba noo sheegi weyda, ka waran? Maxaad naga dhibaysaa? Ciqaabtan aanu gallay ee nalaga jarayaa maxay tahay annaga? Hadda gabadhan ma waxay usoo alamiiteynaysaa iyada iyo nin wixii dhex maray inay nooga sheekayso? Oo annaga walaal maxaa naga galay? Adiga iyo nin aana isqabin oo wixii la arkayay ka dhex samaynayay TikToka, ya maxaa naga galay walaal? Maxaad noo dembi intii aanu aragn ha noogu filaatay, ma intaad noogu daysid? Home waad nagu soo garaacday, haddana aweygan aad nagaga daba keenaysaa bahasha. Walaal, maxay tahay? Hal su-aalaan idin weydiinaya idinka dadka daawanaya videogana. Runtu waxa weeyaan lagama gabado, xaqiiqadaa la sheega. Adiga oo Africa kusoo rafaaday, intaasoo jeer tahriib isku dayay, intaasoo jeer ku fashilmay, baasaboor lagaa dhacay, xataa $5,000 baasaboor ay kaaga baxday Etoobiya lagaaga dhacay, intaasoo jeer Somaliland lagaa celiyey, inta ugu dambayntii Kacbada intaad soo martay si aad usoo tahriibta halkaa iyo xaramka kasoo wareegay, markaad Maraykanka timaaday, ya wiil yaroo isagiiba cabtoy iska ah intaad soo kaxayso, meelahan afka ma kaga dhuuqi lahayd? Oo TikToka intaad meesha soo dhigato ma afka ma kaga dhuuqi lahayd? Bal waa xaqiiqadaan idin weydiinaya, ma samayn lahaydeen? Ilen runi Allay taqaanaa baa layidhi. Gabadhan dhibaatada haysataa haddaba waa taas. Africa maalinkii ka timid ee dadkao dhan waxay islahaayeen gabadhan jab way soo aragtay, Africa way kusoo aragtay, maanta danteeday garanaysaa. TikToka waxay ka sameynaysayna waa la ogaa maalmihii dhaweyd. Haddana awey bay nagaga daba keenaysaa, waxay rabtaa inay nooga sheekaysay iyadiyo wiilkii waxa dhex maray. Laalay, anigu runtaan kuu sheegayaa, gabadh maanta ilmo yar ah ma tihid Oo da'na waa la isgaranayaa, gabadh social media ku jiri jirtay baa tahay. Ilmo yar maanta ma tiido dee, caanihiyo biyahaan kala garanaynin. Qof macquula baa tahay, qof waayo araga baa tahay, waxyaaba fara badan soo arkay, nolosha meelo fara badan kasoo fuulay. Ilaahay bari, Allihii meeshaad ogeyd, dhibaatooyinkii aad ogeyd iyo wixii wax walba, Ilaahaygii awooddaa iska lahaa maanta meeshaad intaasoo sano aad ku fikiraysa ku keenay, alxamdulilah dheh. Bini aadam 12-ka maanta saasa ugu soo laalaabanane, adiga iyo wiilkaas wixii idin dhex maray maanta annaga ha nooga sheekaynoo, dembi kale ma qaadi karne, intii aanu aragnay ha noogu filaatay. Ilaahay u shukriyo, Ilaahay u laabo. Intaasaan anugu kuu sheegaya.